Mudanayaal iyo marweyn, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan. Mar labaadka halkan waxaynu u joognaa waxa weeye waa xaflad xilwareejineed. Waa inaynu markhaati ka noqonno labadaa mas-uul ee qaranka mas-uuliyaddiisii isku beddelay. Waxa meesha yaalla waxa weeye inaynu labadaba u ducayno. Dabcan waa sunnaha dowladnimo in howlaha qaranka marba mid loo dhiibo si loo derdergeliyo. Wax cusub maaha, wax maanta ay u horraysana maaha, waa wax soo jiray jirina doona. Dhinac kalena waxa weeye xilka iyo mas-uuliyaddu waa qadar ebo xagga Allah laga qoraa. Maalinta xafiiska Alla kuu qoray baad imanaysaa, maalinta qal Alla kuu qorayna waxa weeye in xafiiskaasi lagaa wareejiyo, waa laga wareejinaya. Wax cusub maaha. Labada mas-uulee halkan isu beddelaya labadaba waxaan leeyahay waxaad tihiin mas-uuliyiin qaranka ku suntan, wax weynna u soo qabtay, una sii qaban doona. Haddaan ku horeeyo wasiirka xilka wareejinaya, Cabdi Cismaan Dhegaweyne, wasiir aanu saaxiib nahay, muddo badan wada joognay, wada noolayn, aad qiimo badan qaranka iyo gobolka uu ka soo jeedaba ku leh. Aad baan u bogaadinayaa muddadii uu qaranka u shaqaynayey. Sida la sheegayna waxa weeye nin siyaasadda ka soo bilaabay meel hoose buu ahaa, darajooyinka dowladaha hoose iyo halka bulshada ugu dhow. Waxa weeye heerarka kala sarreeya ee xukuumadda ama dowladnimo, shacabka iyo bulshada cidda ugu dhow waa golaha deegaanka. Waa dadka si dhaba u gaadha bulshada qaybaheeda kala duwan, xaafadaha iyo qoysaska iyo dhallinyarta iyo waxa weeye bulshada inteedii hoose ee maxaan ku dhahdaa ee dhabtii la nool weeyi. Halkaasuu siyaasadda ka soo bilaabay. Xilligii la doortay wuxuu ahaa ninkii iyadoo doorashada sidan dee iminka sanadba sanadka dambe waynu sii baranaynaa, wakhtigii la doortay oo dee aan sidan loo dadku aanay maxaan ku dhahday doorashada iyo fahankeegu aan u xeel dheerayn, dhowr kun oo cod kaga soo baxay, cod kaga soo baxay magaalada Boorama, isagoo cod la mida codadka imika golayaasha baarlamaanka lagu fadhiyo in la mida. Waxay sheegaysaa sida uu bulshada ugu dhex jiray iyo waxa weeye hanashada uu bulshadiisa uu hantay. Si firfircoon buu qarankana imika waxa weeye marka uu yimiday national levelka ama heer wasiir si firfircoon oo wanaagsan buu ugu adeegay. Howlo gaar ah oo gobolka aan muddaduu joogay ka wada qabanay baa jiro. Waxa weeye si baaxad leh oo howlkarnimo leh ayuu runtii waxa weeye wasiiradana hoggaaminaya ugu jiray. Hawshaasina aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kelmaddiisa isaga ku soo gaabinayaa: Cabdi Cusmaan Dhagaweyne xisbiga Kulmiyuu ka mid ahaa, kana mid ahaan doonaa, qarankuu u shaqaynayey una shaqayn doonaa haddii Alla idhaahdo inta noloshiisa ka hadho. Wasiir Cabdirasaaq oo nin aanu saaxiib nahan golaha muddo ku wada jirnay imika ah, oon ogahay howlkarnimadiisa, wasaaraddana nin dee asxaabtaydii ahoo masu kalaas baan ahayn mise macallin buu ahaa, Maxamed Soomaali oo agaasimo guda baad ugu tegaysaayo, fiilka educationka soo maray oo nin educationka soo marayna waxa weeye howlkarnimo gaara buu leeyahay, waayo dadkao dhan waxaa soo saaraa waa macallin, waa nin educationka ka soo baxay weeye. Waa nin muddo kalaa kuu jooga halkaa. Waxaan u sheegayaa Maxamedna waxa weye wasiirka ku yimid inuu wasiir waxa weeye howlkara yahay, hawsha halkii ay taagnayd si fiican uga dhaqaajin doona. Qaranku danta uu ka leeyahayna waa intaas, in qofba halkaa la dhigay uu isna dhagaxaa la dhigay waxa weye dhagax labaad saaro. Noloshu waa incremental. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.